Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay halkan inaan ka akhriyo qodobadii maanta ay halkan ku wada saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan u dhignaa sidan: iyadoo laga duulayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii London sanadkan bishii labaad lagu qabtay iyo shirkii ka dambeeyey lagu qabtay magaalada Istanbul iyo wararkii ka soo baxay, iyo iyadoo la tix raacayo shirkii dhowaan dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka xubno ka tirsan oo ku kulmay dalka Ingiriiska oo yeeshay wadahadallo horudhac ah oo loogu talagalay in ay horudhac u noqdaan wadahadallo la filayo inay labada dowladoodba muddo u dhexeeyaan. Waxaa maanta halkan, iyadoo arrimaha laga duulayo, magaalada Dubay ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu qeexayaa in shirkaasi ay martigelisay hogaaminaysana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo hormood ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Qodobka saddexaad wuxuu caddeynayaa in ujeeddada kulanka labada madaxweyne ay ahayd in ay soo dhoweeyaan oo ay dhaqan geliyaan kulankii waxii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ka soo baxay dhowaan shirkii labada geesood ay ku yeesheen dalka Ingiriiska, oo ay labada geesoodna wakiilla ka ahaayeen guddiyo shan xubnood ka kooban oo labada madaxweyne ay soo magacaabeen. Qodobka ugu dambeeya heshiiskani wuxuu qorayaa in labada madaxweyne ay ku heshiiyeen una oggolaadeen in guddigu howlihiisii uu u gudagulo, oo mar haddii gogoldhigii hore u dhammaaday inay howlaha kale ee guddiga warsan ay bilaabaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan arrimihii ay markii hore bartilmaameedka ka dhigteen. Waxaa warqadan saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Taas hadda waxay ka dhigaysaa inay noqoto document reference haddii la yidhaaho, oo wixii TFG da bedelana ka habqaad ka bilaabi doonaan. Halkana waxa weeye guushu waxa weeye kale meesha timi. Waxaa madaxweyne Shariif kolku saxeexayey iyo madaxweyne Silaanyo waxa iyaguna goobjoog ahaa dowlad goboleedadii Soomaaliya oo iyaguna markhaati ahaa. Marka innaga waa inoo mid Soomaaliya hadday 10 dowlad goboleed iska dhigtay iyo hadday mid iska dhigto waa inoo midu innaga. Waxaana ka wada wakiila TFG da, wixii bedelaan hadhowtay ay ka wakiiliyeen. Marka waxaadaan jecel lahay inaan wixii aan wala qaban kar lahayn aan la qabano iyagana, yani waa inoo dan in iyagana ay u soo baxdo dowlad magaaladaas rasmi ah oo wada hadalla halkaa laga sii wadaa. Marka waxaan arkaa maanta inay tahay guul u soo hoytay Soomaalida oo dhan ba, leanna Soomaaliya hadday is afgartaan oo laba magaaladaas waaxood ama laba dowladood oo is agyaala noqdaan, danta Soomaalida ku jirtaa oo waxbaa la istari karaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland saa ku seexda, guul baa labada gees uga soo hoytay. Waanu ku adkayna inay taageeraan iyaguna baaqa iyo saxiixyada labada madaxweyne soo saareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaynu ka gaarnay tallaabo dhinaca san loo qaaday oo ah in Somaliland iyo Soomaaliya oo xuquuq siman leh oo laba qaran ah oo labada madaxweyne matalaya ay ka wada hadleen wixii dhex yaalay iyo siday mustaqbalkooda dhaqmi doonaan. Somaliland mabda'iyan waxay aaminsan tahay oy ku dhaqantay oy kaga duwan tahay Soomaalida koonfureed in wax walba ay ku dhammayso wada hadal iyo isla afgarasho. Mar walba waxay ku dadaashaa mashkaladdu intay doonaysa hala ekaato, hadallo iyo waqtiga in kasta ha loo maray inay ku gaadho ujeeddada leedahay. Marka wada hadalladan la bilaabay 20-ka sanood, mashkaladda taagan waxay ahayd ee ugu weyneyd waxaynu nahay laba qaran ee inagoo xuquuq siman leh, equal status inagoo ah, aan wada hadal. Intii hore iyaga may jirin dowlad ama cid kala dambaysa oo waxay ku jireen buuq iyo rafaad. Hadday bilow tahay Markaa maanta ayay soo gaareen heer ay inala hadli karaan ama iyagoo urursan la hadli karo. Waxay dhahay mahadiya in caalamka iyo iyagoo garowsadeen inay maanta tahay Somaliland qaran doodiisa dhegeysto oo si nabadgelya gola uga sheegta waxa uu tabanayo, oo ah in qarannimadiisa oo buuxda la soo noqday, adduunkuna ogolaaday. Su-aashu ma taalo meesha Somaliland miyay go'day mise may go'in? Dadka qaarkood ay idaacada ka yidhahdaan Somaliland waa qaran jira. Sidii madaxweynuhu maanta sheegay, isutagii iyo midowgii lixdanku u shaqayn waayay. Caalamkuna horu saas kulama dhacda, waa la kala noqday. Waxay u baahan tahay in wixii naga dhexeeye kala lagu hadlo. Marka hadallada maanta la gaadhay waxaa la yidhi wadahadallada sii socdeen oo aynu ilaa intaynu ka gaarayno ee qodobo muhiima. Taana waanu ogolnahay biniaadamku hadal wadahadal ku shaqeeya, inay wadahadalladu sii socdaan. TFG da joogta ta ka dambaysa xaggooda ka timaada mooye, annaga mar walba waxaanu diyaar unahay wadahadal iyo wixii aanu tabanayno inaanu si cad u sheegno. Ujeeddadaanu kalena waa caddahay oo mugdi kuma jiro. Halkaan u maraynaana waa nabadgelyo iyo wadahadal sida caalamka u dhaqmayo. Marka waxaan leeyahay maanta guul baynu gaadhnay, waxaynu ka baxsanay muran iyo buuq, waynu soo hor fadhiisanay inagoo bini aadamnu hadlayno. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaya qoladii soo shaqaysay iyo madaxweynuhu hawshaa in badan la adeegay. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore iyo xisbiga mucaaradka Faysal oo labaduba arrintaas si qarannimo ah noogala hawlgalay. Waana guusha waxyaalaha Soomaaliya cajiib ku tahay. War wixii qaran hareeraha ka joogsan oo wadaagno oo yaan cidina cid ku xamanin ama aynaan isku tuumin. Dee guushaasaana keentay iyo wada socodka. Aad iyo aad dhammaan ugu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan leeyahay kulankani waa bilow aada u wanaagsan oo ah inaan inagoo Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadalno, inagoo qadiyadeennana marnaba aanan meel cidlaa ku tuurayn. Waxaan rajaynayaa beesha caalamku idinku wada hadla hadday yidhaahdeen oy markhaati naga ahaanayaan waxayna inaan dhamaysano. Waxay noo yahay waxa weeyaan inaguna inaan homeworkgeena sidaan u wada hadlayno hadduu Ilahay idhaahdo aan ka shaqayno. Waxaanan lehay waa bilow fiican. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay mustaqbalka natiijo fiican inooga soo baxdo hadduu Ilahay idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye dee sidaa ay sheegeen odayaashana iga horreeyey, waxa weeye waxaan u qaadnay, waxa weeye guul baa inoo soo hoyatay. Waa markii ugu horreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo si toosa u wada hadlaan, laba madaxweyne oo siman oo laba madaxweynaha midna Soomaaliya u yahay midna Soomaaliya u yahay ay wax kala seexdaan oo international communityguna ay markhaati ka yihiin. Waxaa la yidhi nin baa hal hashiisii libaax cunay, markaasuu libaaxii raadkiis ku dhacay ilaa casarkiiba marba kob ka saarayay. Markii dambe la bakriga markuu soo wadaalay libaaxii ma dishi, wixii libaaxii ma dilin, laakiin ninkii hasha lahaa inaan ahay karayo. Marka Somaliland sidii bay ka dhigan tahay.
Weli lama ictiraafin, laakiin si waa dhow yahay.
Guushii in yar baa hadhay. Shacabka Somaliland waa ogahay waxaa quraya deeqaya waxa weeye ictiraafkii ma sitaan, laakiin ictiraafkii in yar buu soo jiraa, raadkii baanu ku jiraa, marba kob baanu ka saarana, haddana waa kobtii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Guddoomiyaasha labada xusbe mucaaradka iyo guddoomiyaha muxaafidka na aad waxaan uga mahadnaqanaa sida wanaagsan ee ay isu garab taageen wixii aanu ledna kasoo sameynay inay endorse gareeyaan oo ay inoo endorse gareeyaan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxa weeye madaxweynaha markuu xilka qabtay wuxuu jeexay waddada cusub ee loo marayo ictiraaf raadinta Somaliland. Intii horena waa la raadinayey, laakiin waxaad moodaa hadda inuu aynu burkii ugu dambeeyey aynu ku jirno. Insha Allah burka aynoo hareyna waynu ka saari doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska dhig, kan iska dhig.
Kuwan iska dhig, halkaas kugu dhegay, halka ugu dhegay ka dhig.
Laabta kugu suran iska wadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف رسول الله. Sida ay uga hadleen odayaashii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey, wuxuu ahaa kulankani kulan aada iyo aada u qiimo badan, Somaliland magac weyn iyo sharaf u soo hooyey.
Waxaa maanta halkaa ka muuqatay oo dunida ka markhaati kacday inay Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo wada hadli karaa ay yihiin. Waxaa halkaa ka muuqatay qadiyadda Somaliland waxay u taagan tahay inay iyadoo wanaag la jecel Soomaaliya iyo dadka ay walaalaa yihiin, haddana aan qadiyadda Soomaaliya mid gorgortan gooniya geli karta inaanu ahayn, ee ay madax banaanideeda iyo wadajirkeeda iyo muxuu ahay Soomaaliya wax la qabsashadeeda ay ka midaysan tahay shacbi, axsaab, qaran ahaan, hogaankii qaranka dhinac kasta ale waa arkaysaan, ilaa madaxweynihii hore ilaa madaxdii axsaabtii, cid walba kulankaa waa hoos joogaan. Marka waanu ka midaysanay arrintaa. Waxaan leeyahay halkaa guul wanaagsan wanaagsan baa kasoo hoyatay. Insha Allahu tacaala sidaas ayaynu kusii wadi doonaa qarannimo dunida iyo dadkuna inagu aqoonsan doonaa iyo caalamku, haddii aynan ka daalin oo ka xiiqin, aynu inagu muujino midnimadeenna, wadajirkeenna, nabadgelyada dalka iyo muxuu ahay midnimadeena aynu muujino, iyo inay naga dhab tahay dunidu ay inoo aragto inay tahay dad aan ka laabanaynin wixii danahooda iyo masaarkooda. Marka wassalaamu calaykum.